War degdega, saaxiibayaal, xaalad cakiran oo dagaal ayaa ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona dhinaca kale xilka qaadis lagu sameynayo Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo si toosa ula saftay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Arrintanna waxaa ka carooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimaha NISA Mahad Salaad iyo sidoo kale Aadan Dheere, taliyaha ciidamada gaarka ah ee nabad sugidda Soomaaliya, iyo sidoo kale Macalin Mahdi oo ah taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Xiisada siyaasadeed ee dalka ka jirta maanta ma aha mid sahlan, waxaana la sheegayaa heerkulka siyaasadda 100 digrii inuu kor u dhaafay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa, iyadoona dhinaca kale hadda ciidamadii ugu badnaa oo nabad sugida ay isku gadaameen guriga jananka uu ka degan yahay Mirinaayo, waa Odowaaye. Halkaasina waxaa kula sugan Shuute, waxa uuna leeyahay haddiiba Odowaa gurigiisa baaris lagu sameynayo, ha la soo galo ee hanala dilo annaga marka hore, kadibna baarista hubka la sheegayo ha la sameeyo markii annaga oo meyd ah aad aragtaan kadib. Waan soo qaadan doonaa. Xaaladdu car iyo wir ayay maraysaa, meeshii ugu dambeysay ayaa ay kala joogaan dhinacyada. Maxaa dhici kara? Xasan Sheekh Maxamuudna wadan noocee ah ayaa u furan? Mucaaradka iyo sidoo kale dowladda waa ay isku hayaan magaalada Muqdisho. Talow yaa ku awood roonaan doona? Soo dhawow, muuqaalka la garay, sii share garee, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xiisadii soo bilaabatay saaki ayaa ilaa iyo hadda waxay ka taagan tahay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir qayba ka mid ah, iyadoo si gaara loo bartilmaameedsanayo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo halkaasi hotel kulaha, weliba hotelka Ilid, milkiilaha hotelkaasina ah, iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo isagana halkaasi guri ku leh. Hadda wararka hordhaca ee aan helayno waxay sheegayaan in gurigii Odowaa marka laga soo tago hotelka Ilid la galay, ciidamo ay halkaasi u daateen, isla markaasina la bililiqaystay, weliba hub halkaasi yaalay oo sharci ahaa, sida uu sheegay milkiilaha hotelka, la qaatay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in la suurad xumeeyey hotelkiisa oo ahaa mid ganacsi. Waxa uuna sheegay taas in uu mas-uuliyaddeeda leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aysan ka baxsan doonin ama arrintaasi uusan ka baxsan doonin adduun iyo sidoo kale aakhiro. Cabdullaahi Maxamed Nuur waxa uu sheegay in loo baahan yahay marka hore marka la soo gelayo hoteelka in laga fekero waxa ka dhalan kara. Haddase waxa uu ku goodiyey dagaal. Marka intaasi aan ka imaano, guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in la galo waxba ma qaadanayso, laakiin waxaa hortaagan niman saraakiila oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. La-aantood gurigan saakadii hore ayaa la geli lahaa, weliba wixii yaalla ayaa lagala soo bixi lahaa. Laakiin Shuute iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa shafka u garaacanaya taliya Odowaa Yuusuf Raage. Sabab kalena ma jirto oo ayaga ayaa damaanad qaaday heshiiskii shalay ay galeen dowladda iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed inuu fulayo ama uu noqonayo dhaqangal, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uusan boodeyn, wax ballanka baxana uusan samaynayn. Odowaa Yuusuf Raage hadda waxa uu garab ka helayaa nimankan oo dhinaca kalena qaraabo dhow ay yihiin. Shuute ayaa hadda u tegay oo gurigiisa ku sugan, waxaana uu leeyahay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, markii labadeena nala dilo isku kiis baan nahay, kadib baaris ha la sameeyo oo hubka la sheegaya halkan ha lagala baxo. Iyadoo dhinaca kalena ay xusid mudan tahay in Mahad Salaad, Aadan Dheere iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud kulan ay ku qaateen Habar Khadiija oo ah taliska NISA. Kulankaasina waa lagu kala tegey oo wax natiijo ah kama soo bixin. Kadibna Mahad Salaad iyo Aadan Dheere, taliyaha ciidamada gaarka ah, waxay u gudbeen Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Halkaasina waxay ugu tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Keliyana waxay u taageen laba far, sida xogta aanu ku helayno, oo ah inuu xilka qaadis ku sameeyo taliya Ibraahim oo ah taliyaha ciidanka xoogga, ama inuu isaga baxo Villa Soomaaliya oo wax uu ku tooran yahay haba yaraatay aysan jirin. Xaaladdu meel halis ayay maraysaa. Haddana warar soo baxaya waxay sheegayaan in la galay guriga madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu ku leeyahay agagaarka Mirinaayada. Sidoo kale waxaa la galay guryo kale oo halkaasi ka agdhow, waxaana la sheegayaa in markaasi hub lagala baxay oo Odowaa Yuusuf Raage marka aanba la aadinba dhankan iyo Mirinaayo. Waxaa la sheegaya Cali Guudlaawe hub halkaasi ugu xaraysnaa ama ugu keedsanaa oo uu ku qarsanayay in dowladda Soomaaliya hadda ay la wareegtay, waxaana loo arkaa inuu yahay sharci darro. Xaaladda waa ay qasan tahay, wax walba oo kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Tani waxay dhalin kartaa baa laleeyahay dagaal u dhexeeya dowladda dhexdeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si uu u maareeya kiiskan ayuu weysan yahay, waxaana la sheegayaa laba mid inay noqon doonto: ama inay xilalka iska casilaan Shuuta iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka, ama in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyo xilka qaadis deg deg ah. Wixii soo kordha halkan kala soco.
Howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa miniraayo haddaan u soconnaa. Alaad diidanaydeen digninteena, maantaan idin digaynaa. Mar kaloon in leenahay shala maanta maahan oo runtii dabaab hub waaweyn oo ka mid yihiin biinaynadan aa arkaysaan watay xabada ku bilaabeen ciidankii. Dadyoowa ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. Caasimaddan waa ka dhammaatay qof inuu inta qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursadou maanta haystaa inuu yimaado oo isi soo dhiibo oo yidhahdo qoragaanaan sharci darra haystaa aha laga qabto. Haddii lagugu yimaado dhisa inaan maanta ku fakarayna inaan qori caaradiisa caasimadda Soomaaliya ka ridno, waa ay soo dhammaatay arrintaas. Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaam calaa rasuulillah sal allahu aleyh wasalam. Shirkeennan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay dhacdadii shala galab ka dhacday degmada Holwadaag. Runtii waa ayaan darro, innagoo u dignay, hore ugu dignay dad badan, digniino kala duwan gaarsiinay, shacabka Soomaaliyeedna u sheegnay in caasimaddan iyo dalkan iyo dadkanba aysan u baahnayn qalqalgelin amni iyo qoray iyo xabad iyo bannaanbax rabshad wato oo qoray wato ujeeddadiisu ay tahay in caasimaddan lagu suurad xumeeyo, maqsadka iyo ujeeddada laga leeyahana ay tahay in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho laga dhiga meelaan ammaan ahayn, meelaanan dowladnimo ka jirin. Runtii ayaan daray ahayd shala galab 11-kii saaca baar ayaa ciidan booliisa oo ka tirsan saldhigga booliiska Holwadaag ciidamadaasi maleeshiyaadkaasi qalqalgelinta caasimadda ka waday oo runtii dabaab hub waaweyn oo ka mid yihiin biinaynadan aa arkaysaan watay xabada ku bilaabeen ciidankii. Howlgalkaasoo ka bilowday shalay uu bilaabo wuxuu soo gabagaboobay saaka halkii saac. Runtii waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka shaqada adag ay qabteen iyo ciidanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii dadyowga waxmagaradka ee ammaanka caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan aan turaynin qayb ka mid a dadka caasimadda jooga oo dhan ay diideen ama gebi ahaantoodba ay diideen inay usoo baxaan ama qayb ka noqdaan bannaanbax qoro wata. Shacabka caasimadda ku nool waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100% sidaad ammaankiina, naftiinna iyo maalkiinaba u ilaaliseen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Allah subxaana wa tacaala inuu sidaas inku sugo. Intaa waxaa dheer, waxaa wakhti dheer ka bacdi, Allaha u naxariista wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacmana Allaha caafiyo ayaan leenahay. Waxaa u suuro gashay hay-adaha ammaanka inay la wareegaan dhammaan ciidankii dagaalamayey iyo hubkii ay wateen oo sida runtii aad arkaysaan oo halkaan yaalla, iyo sida gaadiid ay wateen oo iyagana gadaasheenna yaallada soo duubteen. Taasi oo u suuro gasha fadliga Ilaahay iyo dadaal ay bixiyeen hay-adaha ammaanku. Horena waxaan u sheegnay, horaan u sheegnoon dhahnay shalay maanta maahan. Ereygaas shalay maanta maahan meel ku guntada. Shalay maanta maahan. Haddaad shalay ku baxsatay inaa inta xabad riddo, ciidan dowladeed ka hor timaado, amni darre ka shaqaysood ku fakatay, maanta kuma fakanaysid. Waana laguu sheegay, waana lagaaga digay. Shalay maanta maahan ereygaas guntada oo ogaada. Runtii ma dheereen, isbuuc ka horay ahayd markaan u digaynay oon dhehaynay war bannaanbax uma socotiina, waxaad u socotaan xabad, dagaal iyo caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan iyo dad Soomaaliyeed inay ku dhintaan. Ilaahay ma qadarin inay qaataan taladeenni iyo wacyigelinteenni iyo waanadeenni aan farayna inay qaataan. Waxaa qadareed wixii dhacay. Runtii waa wax laga xumaado. Innagoo digayna oo u sheegayna oon dhahayno war shala maanta ma ahan sidaad moodaysaan ma ahane, aa isku dayinina inaa inta qora qaadataan amni darra a ka shaqaysaan, ka waantooba annagoo dhahaynay isku dayeen. Runtii waxay heleen jawaabtii ay mudnaayeen oo ay siiyeen hay-aduhu ammaanku. Waxaan leenahay dadyoowa ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. Caasimaddan waa ka dhammaatay qof inuu inta qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo, waxaan uga hor imaanayaa sharciga iyo qaanuunka. Waa ay ka dhammaatay. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay qaaddo waddo dowladnimo oo rasmiya iyo dowlad iyo shacab iyo dowlad iyo mucaarad ka soo horjeedo, laakiin wax naqdiyo on qoray wadan. Runtii waa ayaan darra inaan 2026 dhisa inaan maanta ku fakarayna inaan qoray caaradiisa caasimadda Soomaaliya ka ridno. Waa ay soo dhammaatay arrintaas. Shacabka waxaan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan uga digaynaa inaysan qoray soo qaadan, inaysan ku waantoobin dadka wiilasha yararkaa oo la qaldaaya, inay ka waantoobaan waxaan iyo waxa lamidkaa. Waxaa u dambaynaysa sidaan iyo si lamid ah. Intaas waxaa dheer, howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa miniraayo haddaan u soconnaa.
Insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursaduu maanta haystaa inuu yimaado oo isu soo dhiibo oo yidhaahdo qoragaanaan sharci darra haystaa ha laga qabto. Haddii lagugu yimaado, gacan sharciyaa lagugu qabanaya markaad qoray sharci darraa lagugu yimaado. Waxaan marka fariintan farayaa wiilasha yaryar ee miniraaya jooga ee lasoo qalday ee qaar ka mida ay dhallinyaro yihiin ee loo adeegsanayo runtii in dalkan iyo dadkan lagu dhibo. Waxaan leeyahay fursadaad haysataan, saacadda aa idiin dhiman ama saacatayn, 2 saacadoode, hubka iyo qoryaha wadaanna soo dhiiba, saldhigga booliiska Cabdicasiisna imaada. Taasaan tala inku siinaya oo infaraynaa. Haddii ay noqon weysana, sidaana aad maanta arkaysaan iyo si ka daran aad la kulmi doontaan. Marnaba waxaan leenahay shala maanta maahana, war jooga, ka jooga, digniinteenna qaata. Shalaad diidanaydeen digniinteenna, maantaan idin digaynaa. Mar kaloon leenahay shala maanta maahan. Hadallada aan dhahayno, awaamirta aan bixinayno maahan kuwa afka laga dhahayo, waa kuwo ficil la socdo oo aad berri arki doontaan sidaa maanta u arkaysaan oo kale. Waxaad haysataan fursad, hadalka aan dhahaynaana waa fursad qaaliya. Qoryahiinnana soo dhiiba, kana soo taga dadka raba inay dhiiggiinna iyo naftiinna inay ku meel gaaraan oo shacabka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin inay ku dhex dagaalamaan raba ee idiin dhiiba qoryahana. Waxaan idin leeyahay ka soo taga, naftiinna iyo shacabkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna u tura. Maalinta gacan laydinku soo dhigo cafis ma jiri doono, maxaa yeelay waa la idin siiyey, cafis dambe oo idin haray ma jiro. Marka gacanta haddaad madax tihiin iyo haddaad askar tihiinba, dhammaantihiinba waxaan leenahay fursadda ugu dambaysa haysataane, ka taxadara, hubkana soo dhiiba. Intaas waxaa dheer, waxaan shacabka caasimadda ku nool mar kale uga taxsiyeynayaa wixii dhacay. Waxna qabta maahan, wax maaragtay laga wanaagsanaayay ahaayeen. Waan la xanuunsanaynaa in xalay hooyooyin Soomaaliyeed guryahooda ugu tegay madfac. Runtii waa wax xanuun ah, wayna xanuujinaysaa, wayna dhibaysaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin booga dhayo. Qof kasta oo muwaadina oo caasimaddan jooga oo wixii xala dhacay wax ku gaareenna, saldhigyada biliiska ha tago, ha rajiisgareeyo, ha israjiisgareeyo. Saldhigyada biliiska meel kastoo caasimadda ka mid ah u furan, rifeerto inuu soo qaato qofkaas, dhiiggiisu hadur ma ahan. Insha Allahu tacaala waa la xisaabinaa, waana lagu xisaabtami doonaa. Shacabka caasimadda ku noolna waxaan leeyahay sidaad ammaanka nooga shaqayseen waa ku mahadsantihiin, 200% aad ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan adinkaa u hari doona ee dalkan iyo dadkan ilaashada, marna yaan laynka dhigan xaaba lagu danaysto. Waa mahadsantihiin. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa innagana inuu naga dhigo kuwa, idinkana inuu ka dhigo kuwa talada iyo waanada qaata, innagana Ilaahay uga dhigo kuwa aan ka daalin qarankan iyo dalkan iyo dadkan inay u shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ee qalalaasaha isku dayaya, ka jooga, war ka jooga. Shalay maanta maahan, qoray wakhtigiisii waa dhammaaday. Qoray caasimadan dalkan lagama ogola. Wakhtigii qorayga waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa wakhtiga aragtida, waxaa la joogaa wakhtiga aqoonta, waxaa la joogaa wakhtigii fakerka, waxaa la joogaa wakhtigii qofba qofka uu ka xigmad iyo caqli iyo karti badan yahay uu dalkan iyo dadkan ugu adeegayay. Dalkan doorasho u aaday, qoraga soo dhiga, aragtidiinna iyo siyaasaddiinna aadan leeyahay. Kuwa gartana waa mahadsan yihiin runtii. 2026-ka in la joogo aysan suurtogelaynin in qorax lagu raadiyo, waa mahadsan yihiin. Kuwa garan waayana gacan ayaa lagu garansiin doonaa insha Allahu tacaala.